Iskuulka Ummadda oo ka mid ah iskuullada ugu faca weyn degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa soo wajahayay dayacyo kala duwan, kuwaas oo kaga imaanayay dhinaca deegaanka iyo weliba sidoo kale isbeddelka cimiladu saameyn ay keentay. Iskuulka ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu noqonayay goob biyuhu ay isugu tagaan, islamarkaasna balli ah, maadaama uu ahaa dhismayaashii hore, dhulkana uu aad uga hooseeyo. Dhulka hoose biyo ka imaanaya ayaa guud ahaan iskuulka saameyn ku yeeshay, gaar ahaana fasalladii iyo goobihii ardayda ay isugu imaan jireen ama la taagi jiray xilliga ay iskuulka yimaadaan. Waxaana dayacaas xilliga kan booqasho ku tegey guddoomiyaha degmada Gaalkacyo iyo weliba mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo sheegay in dayactir lagu samaynayo qaybo ka mida iskuulka, maadaama haatan ay u heleen mashruuc ay ku dayactirayaan qaybo yar oo iskuulka ka mida. Ugu horreyn, maamulaha iskuulkan oo muddo ka badan 20 sano gacanta ku soo hayay ayaa waxa uu sharaxayaa iskuulkan iyo weliba duruufaha ugu daran ee haatan haysta. Waxaana uu duqa degmada Gaalkacyo uu u sheegay dhibaatooyinka haysta iskuulka. Duquna waxa uu sheegay in qaybo yar oo iskuulka ka mida waxtar lagu samayn, dibu dayactir lagu samayn doono, maadaama aan iskuulka oo dhan aysan wax ka qaban karin.
Mudane guddoomiye, guud ahaan haddii aan kaaga warramo nawaaxiga dugsiga gudihiisa ah, waxaa ku taalla 16 qol, waxaa ku taalla 10 suuli, waxaa ku taalla laba faradhaq. 16-kaasi waxa weeye 12 waa fasallada ardada ay wax ku bartaan, indhahaaga waad ku arkidhaa. Laba xafiis oo midna kii macallimiinta, midna kii maamulku yahay, laba istoor. 16-kaas qol weeye. 16-kaa qol, afar qol oo hadda ka hor annagu aan kor u qaadna mooye, inta kale dhammaan biyuhu way gelayaan. Roobarku markuu da'o, maalin la joogo ama saacado la joogo, si uu kala badan yahay, subaxa dambe waxaa u imaanaysaa circiraad iyadoo ah oo ay buuxdo.
Waxaan joognaa dugsiga Ummadda oo ka mid ah dugsiyada ugu qadiimisan magaalada Gaalkacyo, ay dad fara badan wax ku soo barteen. Saaxiibkay Maxamed Faarax.
Maasha Allah.
Waxaan ogahay iskuulkan inuu wax badan gacanta ku hayay.
93-dii baa furo.
Ilaa 93-dii. Macallin ahaanna wuxuu ii sheegay hadda ka hor, 20 sano ka hor way markuu iiga sheekeynay, mise 15 sano ka hor.
Mar Samantar baan macallin ugu ahaa 1983. Ka bacdii burburkii ayay ii keentay gabadhii iyadu ay dhashay curaddeeda ahayd. Gabadhiiba haddana waxa weeye 99-kii ba waxay ii keentay gabadhii saddexaad oo iyadu ay dhashay oo laba wiil ah.
Maasha Allah. Maantay waxaan dhagax dhigaynaa ama aan daah furaynaa mashruuc ku saabsan dayactirka lagu samaynayo iskoolka Ummadda oo iskoolada ugu qadiimisan ka mid ah, dad badan ay ka soo baxeen. Waxay ka mid tahay qayb maamul daadejinta ay Puntland wado, barnaamij la yidhaahdo SDM oo qayb ka ah barnaamijkan JPLG ga la yidhaahdo ayaa mashruucan uu ka soo baxay, laydinku dayactiraya halkan. Degmada Gaalkacyo waxay rabtaa inay, haddii Alla idmo, si toosa u maamusho afar iskool iyo saddex health post. Awooddaas waxaa kor ku haysan jirtay wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kor ku haysan jiray, laakiin si maamulka loo daadajiyo, toddobadan goobood oo hadda aan maanta intooda badan dhagax dhigi doono intaan ka gaarno ayaa dayactir lagu samayn doonaa. Ujeeddaduna waxaa weeye in degmada loo soo daadajiyo oo maamulkaas uu yimaado degmada. Toddobadan waa tijaabo, waa afar iskuul iyo saddex health post, goobooda caafimaad. Barnaamijkaas ayaanu saaka u soconnaa.